Waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno hungadii midnimada iyo samaynta inqilaab lagu saxayo khaladkii la galay markii Somaliland midnimo aan sharci ahayn ay la gashay Soomaaliyada Koonfureed.
Gunnimiyo dhibaata muto oomaha layga saaray dhinacyadae dhaaraharku xumi waanaha gudhaxle andhahawrayaysow maasoho
Ugu horrayn, Somaliland waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gobonnimo qaatay 26-kii bishii Juun 1960-kii. Ummadda Somaliland waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee ka dhabeeyey hirgelinta aragtida Soomaali Weyn markii ay 1-dii Julaay 1960-kii la midoobeen koonfurta Soomaaliya lana baxeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana rajo weyn laga qabay in dowladda cusub ee Israacu horseed u noqon doonto xoraynta iyo keenidda saddexdii gobol ee kale si fikradda Soomaali Weyn u dhabowdo loona abuuro jamhuuriyad weyn oo Soomaaliyeed kana dhalata Geeska Afrika. Nasiib darro, aragtida Soomaali Weyn waxay fikrad ahaan iyo ficil ahaanba u jirtay intii u dhexaysay sannadihii 1943-kii ilaa 1960-kii. Burburka midnimadii dhalatay iyo yididiiladii lagu hungoobay ee Soomaali Weyn waxa ay la kowsatay israacii 1960-kii, kadib markii ay Soomaaliya diiday inay ixtiraamto wadaagga dowladdii ka dhalatay midnimadii cusbayd, si toos ahna ay u boobtay xilalka iyo manaasibtii hogaaminta waddankii midoobay. Hase yeeshee, maalmihii koobnaa ee dowladda Somaliland ay jirtay waxaa laga diiwaan geliyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana aqoonsaday 35 dal. Israacii 1960-kii waxa uu dhex maray laba dowladood oo cusub oo siman, kana dhashay maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland iyo mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxaa kala hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhinaca Somaliland ah iyo Ra-iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamed oo dhinaca koonfurta ah. Waxaa la filayay in marba qolada madaxweynaha qaadata mooye ay qolada kale qaadato ra-iisul wasaaraha, jagooyinka kale ee muhiimka ah ee dowladdana si siman loo wadaago. Ayaan daro, waqooyiga oo ah Somaliland waxaa loola dhaqmay sidii gobol ka tirsan koonfurta, tusaale ahaan Banaadir amase Mudug oo kale. Dadkiisana waxaa si cad looga duudsiiyey qaybtii ay ku lahaayeen jamhuuriyaddii wadaagga ahayd ee cusbayd. Waana ta keentay in koonfurtu markiiba ay ku fashilanto inay fahanto qiimaha midnimada. Markii koonfurtu qaadatay madaxweynihii u horreeyey oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan sannadihii 1960-kii ilaa 67-kii, waxa ay ku darsatay ra-iisul wasaarihii oo noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1960-kii ilaa 1964-kii, iyo jagooyinkii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo ciidamada, sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wasiirkii arrimaha gudaha, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, wasiirkii arrimaha dibadda, Cismaan Axmed Rooble, wasiirkii maaliyadda, Jenaraal Daa'uud Xirsi, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan, taliyihii ciidanka booliska iyo wixii la mid ah. Sidoo kale baarlamanka ayaa isna xaqdarro ay u bursatay koonfurtu, waxayna qaateen 70 xubnood oo ka mid ah 90-kii xubnood ee aqalkaasi ka koobnaa. Mar labaad ayay koonfurtu qaadatay ra-iisul wasaarihii oo noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1964-kii ilaa 1967-kii, oo isla madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu magacaabay xilligiisii labaad. Madaxweynihii labaad waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967-kii ilaa 1969-kii, oo isna ahaa dhinaca koonfurta. Wacadfurka, inkiraadda iyo cadaalad darrada ay xukuumaddii rayidka ahayd ee koonfurtu kula kacday dadka Somaliland intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii waxa ay muujisay Sida ay dadka koonfurtu uga jaahilsanaayeen qiimaha midnimada iyo fahmidda dowladda wadaagga ah. Waxaa xusuus mudan, dhegaystay, in bishii Juun 1961kii deegaanada Somaliland guud ahaanba laga diiday afti lagu taageerayay midnimada. Sidaas oo ay tahay, duudsigaa foosha xumay waxa uu keenay in dadkii ku dhaqnaa gobollada waqooyi ay isku ciilkaambiyaan sidii fududayd ee ay dowladnimadoodii cusbayd ugu loogeen koonfurta. Waxa ay ka cadhiisisay amuurtani siyaasiyiinta, indheergaradka, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada. Cadhadaas waxay keentay in qaar ka mid ah saraakiishii milatariga ee reer Somaliland, uuna hogaaminaya Allaha u naxariistee Xasan Cabdulle Walanwal oo ku magac dheera Xasan Kayd, ay inqilaab dhicisoobay ka rideen magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco bishii Disembar 10keedii 1961kii, si ummadda waqooyiga loogu soo celiyo dowladnimadii laga duudsiiyey iyo madax bannaanidiiba. Ugu horrayn, marka taariikhda dib loogu noqdo, ciidanka milatariga Somaliland oo la odhan jiray Somaliland Scout waxay ahaayeen ciidan adag oo soo maray kuliyadaha ciidamada milatariga ee Ingiriiska, islamarkaana kasoo qayb qaatay dagaalweynihii labaad ee adduunka, laguna xasuusto mahadhooyinkii ay ka dhigeen Barma iyo goobihii fartanka dirirta ee dagaalweynihii labaad ee dunida. Halka dhanka Soomaaliya bishii Abril 12keedii 1960kii loo aasaasay ciidankii milatariga Soomaaliya, wixii intaa ka horreeyeyna ay lahaayeen oo keliya ciidan booliis. Haddana inta jawaano xidiga ah lasoo qaaday ayaa jenaraalo, kornaylo, kabtanno iyo gaashaanlayaal lagu taxay, iyaga oo aan lahayn khibraddii ciidan milatari looga baahnaa. Halka geesta kalena wixii ciidan ahaa ee Somaliland lahayd ee ilaa dagaalweynihii koowaad ee adduunka ka soo qayb qaatay laga qadiyey dallacsiinta aan cilmiga ku dhisnayn. Waa mid ka mid ah asbaabihii keenay in ciidamadii milatarigu ay hindisaan sidii ay u samayn lahaayeen inqilaab dib loogu soo celinayo xornimada Somaliland ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26kii bishii Juun 1960kii, kaas oo aan sidii loogu talagalay u dhicin. Inqilaabkaa fashilmay sida uu ku bilaabmay waxaa arrintaasi faahfaahinaya diblomaasi sare Cabdilaahi Aadan oo ku magac dheer Cabdilaahi Kongo, kana mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii milatariga kuna jiray kooxdii inqilaabka samaysay. Isagoo u warramaya wariye Axmed Xuseen Warsame oo ka tirsan warfidyaenada wasaaradda warfaafintu, waxa uu yidhi:
Waanu soo raacnay dowladdii, baanu nimi Hargeysaanu ku nimi. Hargeysa oo colkii oo dhaba joogaan aade markii bay la faqaneen, walaa dhegeyso, baasha sheegaysa waa ku jiraaye, maxay kula tahay? Waayahay, habeenkii baanu isugu nimi gurigan, ma gurigan uu mise midkan halkan uu yahay. Markaasaan waxaanu nidhi kelmadda qure aanu wadana waxay arrinta aan ku celino 26kii Juun. Dabadeedna waxa wixii ka dambeeya weli markaasaan isweydiin, waxaan nidhi markaynu arrinta 26kii Juun maxaa dhacaya? Ma waxaynu iclaannaa inaynu goosannay? Ma waxaynu iclaannaa inaynu dowladdii waxaan leenahay xaqaygana siiyo? Waxaan nidhi wafdi baynu diraynaa, wafdi weyn baynu diraynaa oo mutacalimiinteenna oo wax walba intay lafaguraan odhanaya nimankaa mas'uuliyadda Soomaali weyn in la kala gooyey leeyahay. Shalay innagaa waxaan samaynay iyoynaan ku kicine, ceebta aan iyaga saaro, annagoo doonayna inaanu kala goyno yaanu haddana le ceebta iyagaanu saaraynaa. Waxaan odhanayna war waxay dulmi bay noqotay, Soomaali weyn meesha lagu gaari maayo. Aan waxaynu ku heshiin lahayn maantaanu annana xornahay aanu kula soo noqonay arrintayadii, maxaynu ku heshiin karraa? Aqbali mayno waxaanaa wadeeni ka kac, hadday iswaalaana ka xoog rooni, waxay ka qaban karayaan ma jirto. Laannu anigu xataa dababaad baan haystaa, iyagu dabaabadii waxaa may haysan, askartooda haddaa la dhisaya, haddaan isku xumaanana ciidan igu soo duulaya ma jiro. Marka halkaasaanu ka samaynay. Waxay ahayd inaanu waxaanu ku tashannay in saraakiisha inala joogta malaa sideed bay ahaayeen ee ina Ceenasho u sarreeyo. Waxaanu ku tashannay in saraakiishii xagga Muqdisho ka yimi in lagu xidho rest houseka Gacan Libaax dusheeda ah. Dabadeedna markaa anigu aan ka imaado Burco oo aan wax ka sajilo, oo sajilkayga maxaa ugu wacan waxaan ina Caynasho aan qancinno, xoog aan ku qancinno, ilaa anagu rag yaryar baanu ahayne, in uu isagu madax ka noqdo inqilaabkan xoog, ilaana waa nin reer noorta, waa nin aynu la garanayo, aan ku qancinno, xoog aan ku qancinno, basalo inagoo ku hayna. Markaa nasiib darro ta kale aanu ku tashanay waxay ahayd Inaan cidina kelmad la odhan waxaynu u jeedno waddanka inaynu wada qabsanno, laakiinse any wax publication ama announcement aynu samaynaa ilaa aynu wax walba hubsanayno waaynu saa ku kala tagnaa. Marka waxaa dhacay inaanu anigii Xasan isku qabsannay, Alla ku naxariise, si aynu dagaalka u gelaynaa. Marka waxaan ku yidhi, anigu Hargeysaan ku dhashay, nin reer Hargeysaan ahay, hadday arrintu kharribantana tallaahi baan odhanayaa, qof walba igu garanaya Hargeysa, aniga Hargeysa iidda iyo Maxamed Maxamuud Siciid iyo Cabdilaahi Siciid intayadanu reer Hargeyse aanu halkan dagaal ka gallo, adna reer Burcaa tahaye, adiga wixii reer Burcaana hagaa ka dagaal ka wada. Marka Xasan wuxuu igu yidhi, Alla ku naxariise, wuxuu yidhi, dee adeer, haddii aan askar aanan i aqoon haddaan intaan dagaal isiraahdo geliya, dee waabay tooganayaan, waxay ninkan way leeyihi. Anigu Hargeysaan dee ka shaqaynayay, Hargeysaa layga yaqaanaa, adiguna Burcaad ka shaqaynaysaa, adna Burcaa lagaa yaqaanaa, askartu kaa taqaanaa. Marka waxaan ku odhan lahaa adigu Burco tag. Marka hadalkiisa wuxuu ila noqday inuu macquul yahay. Marka waxaan idhi, okay, waxba kama qabo, anigu Burcaan tegayaa, laakiinse wax alliyaalo wax aynu ka hadli karaa ma jiro. Marba dhowr jeer baan wax isla soo qaadnay. Askarta badhna way kula socdaan, badhna waa kaa ageenis, wixii waa inay inoo kala socdaan, yaa inala socda, yaan inala socon. Haddaba anigii Xasanna faraqaygu wuxuu ahaa, anigu waxaan yaqiinay askartan meel la seexdaa, askartan raashinka la cunaa, aan haddii goor waanu sheekaysanaa anigii askartu. Xasanna dee nin Ingiriis ka yimi oo tii Ingiriiskan ku socda uun yuu ahaa, oo askarta suba dhex geliba. Marka waxa dhacay, waxaanu ku nidhi aan bil dubu dhigno, maya 3 bilood aan dubu dhigno baan ilaa aan anigu soo wada maraya askarta oo dhan. Waxay yidhahdeen dee waraaq bay ii soo saareen laleeyahay waa laydin bedelay oo scoutkii waa la kala wada gooynaya, waxaa loo dirayaa south baa la geynayaa, adiga meel hebelaa lagu geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga wixii wax jira ma jira. Markaa reer waqooyina wax alla waxay haystaan haddii kaas intaana laga kala gooyo ma jirto. Marka wallahi macquul bay ila noqotay. Waxay yidhahdeen waxaan bil isiiya haddaba, xataa bishii baa lai diiday inaan bil aan askarta ku soo maro, waa laii diiday. Maxaan watay anigu? Waxaan watay in isyooga meesha jooga ee aan ku kalsoonahay, aan isleeyahay waxbuu kula qaban karaa, inaan darajo siiyo. Xasanna qalin iyo waraaq buu haystaa. Wuxuu waryaanayd lacagtiina waa intaa, miisaanadiinu intaasoo sarkaalkaynu soo raro intaasay noqonaysaa. Wuxuu xisaabunbuu ila galayba. Markaas waxaan waa hagaag, dee arrintu caynkaa tahayba, balisko maxaa doonaysaa? La yidhi caynkaa weeye. Markaas waxaa la yidhi anigu Burcaan tegayaa. Hargeysa waxaan uga tegey Xasan Keydoo commanderka ah, Maxamed Maxamuud Siciid, Cabdilaahi Siciid, Siciid Cali Giir, intaasaa dagaalka ka gelisa Hargeysa. Aniga iyo wixii saraakiile aan wato iyo nin Faysal la odhan jiro cadaaladda halkaysiin jiray, iyo Xasan Fireto iyo Xasan Faarax baa la odhan jiray, intaydaasna iyo nin Daa'uud la odhan jiray inaanu Burco dagaalka ka galno. Berbera waxaa qabanaya Lugooyo iyo Awil iyo saraakiisha. Markiiba Hargeysa waxay noqotay fidho, wixii say dooneen bay u dhaceen. Wuxuu iloobay oo uu ka tegey oo ugu wacan taariikhdiisii ahayd nin Ingiriis la soo dhaqmay oo aanu kala garanayn askarta who is who muu kala garanayn. Waxaa dhacday in saraakiishiibuu wuxuu ku xidhay officers messkeena halkii laysku ogaa kee aan keeno buurta Gacan Libaax rest houseka ah yuu halkan ku xidhay. Ta kale aan laysla ogeyn waxay ahayd declaration inaan bixinno, anna inaan bixiyo may ahayn, isaguna inuu bixiyo may ahayn. Haddaba Xasankii Allahu naxariistay markii walba dhan u noqdeen yuunbuu arkay inay wax walba hagaagsan yihiin. Markaa wuxuu shiriyey officers messkii, uu shiriyey saraakiishii, barasaabkii iyo wixiisii oo dhan iyo waxaas oo dhan. Markaas meeshii waanu qabsanay. Wuxuu kale ku daray hadalkiisii, inqilaabkan maanta dhacay waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka wada dhacay, Daa'uud baa noo madaxa, ile wax yar baa ku dilaya gebigaagabe, kelmadoo kaas maxaa ku dili karta. 11-kiina waxaa hadlay idaacaddii Muqdisho, wax waliba normal bay ahaayeen. Marka raggii uu la teliyey barasaabka ahaa iyo raggii oo dhami markiiba waxay dooneen raggii kaley garanayeen tolkooda haya halkan ahaa military ku jiray soo dhex galeen.
War meesha aan qabanno.
Cabdilaahi Kongo waxa uu sheegay in isaga loo xilsaaray magaalada Burco sidii uu inqilaabka uga ridi lahaa. Muxuu kala kulmay qeybaha bulshada ee magaalada? Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee kasoo horjeeday iyo maamulkii gobolka sidii uu ula dhaqmay? Waa kan Cabdilaahi Kongo oo faahfaahinaya amuurtan.
Burco horta runtaan u sheegay. Burco waxaan ku yidhi bahashii soo maydu lahayn ahayn kana saraakiishii Burco annaga isu haamaynay, annagaa xukunna Burco. Waxaan hona waxa weeyaan dantiinna yaa nagu kaliftay, ila waa weydin inaan subur nin waliba laba faras iyo laba ey leeyahay oo uu yahay super scale officers miska aanu xukunee, dantiina nagu kaliftay.
Waad qabsateen markaa, gacantaa ku dhigteen?
Marka askartii markaan waxay u sheegay way farxeen. Gacantaanu Burco dhan ku dhignay.
Yaa haystay markaa Burco xagga militariga?
Burco haysta militariga. Markii hore waxay la joogay Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydida markii hore ila joogay, laakiinse nin Baarqab la odhan jiray ayaa markii dambe isagu Burco ila joogay. Markaa waa loo yeedhay Baarqabkiina, wuxuu tegey Xamar. Marka ninka qure ila jooga aniga meesha waa Cabdilaahi Yuusuf weeye. Marka weliba isagu wuu xanuunsanayey, dhakhtarku ku jiray. Yaa barasaabkaa waa Cabdiraxmaan Tuur baa barasaaba. Yaa boliiska haysta Cumar Yarahana hagan jooga.
Marka dhammaantood waad soo qaqabteen, jeelkaa dhigteen miya?
Jeelkaan dhignay. Waxaan idhinba meeshiisii yaanu intaanu gaar kaga qabannay. Reer Burco baabuurkayga inta dhururi ku dhacaysay iyo inta nacnac ku dhacaysa iyo inta cumadahan rashwaaniga ku dhacaysa waad yaabaysa. Erki waa isla boodeenba.
Waay, Berberana ka waran haddaynu saddexda magaalo israacino horta?
Berbere waxa dhacay markii ay qabsadeen yaa ee la yidhi way fashileen wixii, wax walba way qabteen horta markii hore, iyo waxay sideen baxsada in la baxsadeen layskuma ogeynba. Markaas waxay Jabuuti gala, Jabuuti ay xaggaa u dhaceen, Bulaxaar iyo xaggaasay mareen. Markaasaa waxa dhacay in jidka lagu qabtay oo militarigii ay haysteen Somalilandka ahaa yaa soo qabtay nimankii.
In waa hagaag Cabdilaahi, waxaan maraynay iyadoo Hargeysa gacanta lagu dhigay, wax walbaad qabsateen. Xasankeedii khudbad jeediyey, uu leeyahay in Daawud baa noogu madaxa waddankii, waanu qabsanay saraakiishii, inkastoo aad sheegtay in hubsiimalaani ay jirtay. Waxaa kalood sheegtay Burco oo marka hore baana cidi kaaga sarreyn militariga inaad si fiican u qabsateen, qolada Berberina ay qabsatay, inkastoo markii dambe fashilaadu ay imanayso oo ay iyana fakadeen. Marka bal ka waran, sidee markaa fashilaadu ay ku timi maadaama saddexdii magaalaba gacantaad ku dhigteen?
Fashilaadii waxay ku timi awalan uu la shiray Xasan barasaabkii iyo colkiisii oo wixii aan doonayna u sheegay waa inqilaab, inqilaab baan u samayn. Taasu mid bay ahayd. Taas ta labaadee kale wax weeyaan militarigii meeshan joogay yaa ragna waxay diidaneen inqilaabka, ragna inta badanina inqilaabkay ogolaayeen. Marka halkaas fashilaad baa ka yimid, leano labadii askari haddii midna doonayo inuu bahalkii fashiliyo, midna doonayo inay bahashi socoto, way fashil. Marka Xasan waxa dhacay, waxa officer misi baa loogu yimi saraakiishii reer southka ahaa dhinaca Caynaanshiya colkiisii. Marka waxa gaar ka ah Cabdilaahi Siciid Aabi iyo nin Cabdixabashi la odhan jiray. Halkanay ku jaajgareeyeen askartii. Dabeedna markiiba Cabdilaahi rasaas bay ku rideen, markiiba way dileen. Iyo isagoo Cabdixabashi waxba ma taaban, wuxuu leeyahay isagoo masquul baan ka galay. Xasankeyda markii dambe markuu maqlay nimankii in la soo saaray buu tow soo yidhi. Xerada militariga hortiisa markuu marayo yaa halkaa laga toogtay, markiiba uu dhigbaxay halkii. Waa ninkii meesha u sarreeyey. Dee mar haddii commanderkii la toogtayba wixii oo dhan waa isla qasmeen. Ina Caynaanshaa markiiba ka soo baxay meeshii xeradii militariga, dee korneelkiiba mar hadduu marayaba wixii way isbedeleen. Xasankeyd haddaba waxaa lay sheegay in Cali Qaadi iyo Adna Aadan ay qaadeen oo waraaqo badanoo aanaan isla ogeyn baa ku jiray jeebkiisa. Marka way ka saareen Adniyo way ka saaray iyo Cali Qaadi, dhakhtarkay geeyeen. Nimankii oo doonaya inay dalan waxay waa dhegeysta, ninkan waa ninka aad arkaysaane meydka ah, ma taaban kartaan ilaa aanu anagu daweyno. Markaan anagu daweyno wax doonsa ku sameeya. Marka waxaa nasiib gareeyey labadaa qof. Haddii markii waraaqa laga helo Xasankayd, dee cirkaana lala tegi lahaa, bruuf baana lagu heli lahaa. Marka saasaa u dhacday baa la leeyahay.
Geesta kale, Cabdilaahi Cabdi Faarax Deyr waxa uu ka mid ahaa saraakiishii qaybta ka qaadatay inqilaabkaasi. Waxa uu ka hadlayaa tirada saraakiisha inqilaabkaasi samaysay iyo gobollada ay ka soo jeedeen.
Tirada inta aan xusuusnahay, aan filayana inay ku wada jireen, waa 23 ayay ahaayeen. 23 sarkaal, 23-kayagiiba nala xiray, 23-kiiba maxkamadda nala saaray. Waxaa ugu horreeyey Xasan Cabdilaahi Walanwal, oo malaha dadkan maanta na dhegaysanaya dee waxaa laga yaabaa intooda badani mabay soo gaadhin ragga ah, oo rag badan baa dhintay. Markaasi ay bal aqoontooda Halkuu ka soo jeeday u gartaan. Xasan Cabdilaahi Walawal Xasan Kayd buu ku magac dheeraa, waxaanu ka soo jeeday gobolka Togdheer, laba xidig luhaa. Cabdilaahi Aadan Kongo wuxuu ka soo jeeday gobolka Hargeysa, isaguna laba xidig luhaa. Maxamed Cabdilaahi Rooble oo Maxamed Awr ku magac dheeraa wuxuu ka soo jeeday isaguna gobolka Saaxil. Saddexdaas laba xidiglayaal bay ahaayeen. Cabdilaahi Siciid Cabbi oo reer Hargeysa ahaa wuxuu ahaa dufcaddii xidiglayaasha ahaydee kuwa ku xigay. Cabdilaahi Siciid Caabi, Allah u naxariistee, wuxuu ku shahiidey inqilaabkaa habeenkii aanu dhignay subaxii ayuu ku shahiiday oo askartii fashilisay inqilaabka ay dileen. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa, Cabdilaahi Siciid Caabi. Iyo reer kale ku jiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyi ku magac dheeraa, isna wuxuu ahaa reer Sheekh. Waxaa ku jiray Cawil Xaaji Cali Ducaale, waana reer Hargeysa, waana reer Togdheer. Maxamed Maxamuud Bidixleh wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah, isna xidiglu ahaa. Faysal Xaaji Jaamacna reer Burcaa buu ahaa oo halkana ka noqday guddoomiyihii maxkamadda sare, isna Allaha u naxariisto. Daa'uud Cali Yaxye nin Caraba buu ahaa oo reer Boorama ah oo Boorama ka soo jeeda. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay isaga ma iskama saxayo. Waxaa ku jiray isnoo ka mid ahaa Siciid Cali Giir oo nin ka soo jeeda Laascaanood uu ahaa, isna Allaha u naxariisto, dhowaan buu dhintay. Guruubkii dambe ee anigu aan ka mid ahaa ee markaa aanu ka nimid dhulka Ingiriiska, iyadoo xaggaa xidig xidigna lagu soo siiyey, ee annagoon weli jiriiskii Soomaalidaba qaadana kii Ingiriiska sidana inqilaabkii ka qayb gallay, waxaa ka mid ahaa anigoo isuguba horraysay Cabdilaahi Cabdi Faarax Xudayra oo reer Hargeysa ah. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Bulaale oo Xuseen Dakharaa lo odhan jiray, weli wuu nool yahay, dabadduu ku maqan yahay, waa reer Berbera. Maxamed Maxamuud Raage, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday, isna reer Berberu ahaa. Yuusuf Axmed Kibaar wuxuu ahaa isaguna nin reer Gabiley ah ayuu ahaa, wuu nool yahay. Maxamed Warsame nin reer Boora amuu ahaa, Boorama buu ahaa, wuu geeriyooday isagana, Allah u naxariisto. Cabdi Yuusuf waxaan u malaynayaa inuu weli dhulka Ingiriiska degan yahay, wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah. Maxamuud Sheekh Muuse waa nin reer Sheekha, isaguna weli nolol baan ku ogaa. Axmed Xaaji Diiriye nin reer Burcaa weeye, wuu geeriyooday isagana, allaha u naxariisto. Cali Haaruun waa nin reer Burcaa, wuu nool yahay. Siciid Ogle isagoo dhulka Imaaraadka joogaan ahaa, isaguna waa nin reer Togdheera, waa nin reer Burcaa. Cabdi Dhala Cabdi wuxuu ahaa nin reer Laascaanood ah. Cabdilkariim Cashuur wuxuu ahaa, wuu dhintay isna, allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin reer Laasqoray ah. Cabdi Cali Xuseen Cabdi Xabashi wuxuu ahaa nin reer Jigjiga ah. Markaa waxay ku tusaysaa inaan dhulka Somaliland oo dhan cid ka maqnayd aanay jirin ee aanu u wada dhammayn.
Cabdilaahi Kongo waxa uu mar kale ka hadlayaa weedho ad adag oo ay isaga iyo madaxdii ugu sarraysay dowladdii Soomaaliya isku weydaarsadeen khadkii isgaadhsiinta, waxaanu yidhi:
Ina Caynashee la soo hadlay aniga, ina Caynaan la soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Adeer, adeer, ninkii waa la horta isagii waa la dhaawacay, Cabdillahi Siciidda waa la dilay, nimanka yareer laguu soo diray ee Xamar ka yimi soo wada celi, soo wada qabo, igu soo sin." Maxaasuu ka hadlaya?
Markaa ma oga miya inaad inqilaabka adna halkaad ka samaysay?
Cabdillahi kuma jiraba. Wallahi waxaan war wadhacwadhacda iska daaya, iska daayna Caynasho oo wadhacwadhada intaanu lahayn, war dulmiga ha laga daaya dadka, waad ogeyd. Iminkana halkan aad leedahay la soo qaba, anaaba nimanka u komaandara, anaa wata meesha. Ee haddii mid baan kuu sheegay baan idhi, haddaad ka bixi weyda Hargeysa, adigii sideedda wada socda, hadcad baan idilaya. Ee waxaan ku oran lahaa dadka ha sababin inay dadka nagu dhex dhintaane, ka soo baxo ordo taga Xamar. Markaa intaa marinaya yaa Daawud ka soo hadlay Xamar.
Daawudo taliyihii guud ee ciidamada militariga.
Wuxuu leeyahy: "War caana ma dhame, Kongo miyaad waalan tahay? Maxaad ku hadlaysaa?" Markaasaan Daawud 100 jeer sow kumaan odhan war dulmiga dadka laga daayo? Dulmigii waxa meel walba wuu gaadhay, iminkana meel aanu ka soo noqonayna ma jirto, waanu goosannay. Waxaa doonaysa soo samey, waanaad ogtahay inaan kaa xoog roonahay. Haddaad soo duushana ilaa anigu Muqdisho ku soo duuli maayo.
Anigu Muqdisho u iman maayo, isku dooli maayo, laakiinse haddaa intaa soo dhaaftaan waa ogtay wax idinka soo horreeya. Markuu intaa dhameeyey baa waxaa soo hadlay Aadan Cadde.
Madaxweynihiiba.
Madaxweynihii ah. Markaas wuxuu leey, "War Cabdalle, Cabdillaahi, maxaa dhacay? Waa maxay waxanu caynkan?" Markaasaan de meesha annaga qabsannay halkii 26-kii Juun ahayd, tii horan ka raacay yaanu arrintii ku celinay ee waxaynu ku wada hadlayno iyana sii diyaargaraysan, annagona soo diyaargaraysanayna aan isugu nimaadno. Laakiinse maanta Somaliland baana la yidhaahdaayoo dowlad xoraanu nahay, xoog baananu ku samaynay.
Markaa ma la socotaa in Hargeysa uu fashilmay inqilaabkii?
Waan la socdaa. Dee waa nimankii baan iska celinaya, waan arkay inuu fashilay. Shib baa la yidhi, cid waliba la dhegeysanaya, wuxuu waa iska open weeyi. Marka waxaan la hadlay ninkii Boorama joogay, Maxamed Awr. "Waryaa Maxamed, soo maqli maysa waxaanu isweydaarsanay nimanka?" "Haa," buu igu yidhi. "Roger, roger." Waxaan ku yidhi, "Adigu waad soo duulaysaa, waxaad imanaysaa kaamka Naxar baad degaysa, anna airportkaan degaya, anigoo taankiskaygii wata airportkaan degaya, anaa gelaya meesha, adigu reserve ii ahaw, anaa laga yaqaanay nimankii soo qabto." Marka way Aadan Cadde iyo Daa'uud cid waliba maqlaysaa.
Markii saraakiishii inqilaabka waday ogaadeen in iskudaygoodu uu fashilmay, maxay goosteen amase ma jirtay wax ay ku talagaleen? Cabdilaahi Kongo ayaa amuurtan mar kale ka hadlaya.
Saraakiishii baan shiri marka waynu fashilnay. Kow, Cabdillahi sida meel buu noogu xidhan yahay, qudheedan waxba Xasankay daamine, guri agteedoo saa igu yaan aan officers mid ka arkayo yaan keenay laba sarkaal oo Siciid Caligiir iyo Cabdi Abubakar yaa gaar ka haya iyo 12 askari. Saraakiish baan shiri, waxaan ku yidhi, "Waryaa dhegeysta, waynu fashilnay, saddex arrin bayna la gudboon. Mid waxa weeyaan simply Hargeysa iyo wax isuma jiraan iyo xadkuye iyo Burciyo xadkuye inaynu tallaabno gees kale u taagno, iyo inaynu dagaal ku qaadno oo wixii dhacayaa ha dhaceene meeshii aan dagaal ku galno. Number two alternative baan ka hadlay, inaanu tagno Xabashida u tallaabno iyo inaanu isdiibno iyo inaanu dagaalanno. Saddexdaa arrin baana hor yimi. Mid walba resultkeedan ii sheegaya. Haddii aynu Xabashi u tagno, wallaahi baan khaa'iniin baynu noqonayna, in iyaguna soo dirta loo qaadanayaayoo wallahi inaan hableena la guursanay. Taasi waa taa. Ta labaadee ah inaynu Hargeysa ku duullo, waa garanaysaan, waa laba buuro dhexdeed. Artillery aan ka soo rida shacabka ee muxuu ahaa airportka Hargeysa bay qaadanaya gebigiisuba shikareegiisu halmaadka qorigu markuu sii kala daato wuu dilaya. Marka ma dadkii aan u dagaalamay baan laayaa cashan 7 nin ama 10 nin ayaan u dilaa dadkii? Maya, taasna laynka saara. Taynoo harsan waxa weeyaan inaynu isdhiibno. Waan garanay waa layna dilayaa, laakiinse waxaynu ku dhimay geeri xalaalaynu dhammaanayna, ha layna dilo, waxba magac baa inaga hadhaya.
Markii haddaba dhegaystayaal inqilaabku sidaasi ku fashilmay, maxay la kulmeen saraakiishii inqilaabka hogaaminaysay? Hab noocee ah ayaa loo xukumay? Sidee xorriyadoodii ku heleen? Waxaad qaybtan qaybta xigta aad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale.
Waxaa xusid mudan, dhegayste, in maxkamadaha Xamar ay wax dembiya ku waayeen saraakiishii inqilaabka samaysay, iyadoo loo sababeeyey in midnimadu aanay dhammays ahayn iyo in aan maxkamaddu awood sharci u lahayn Somaliland.
Markaan halkaa maray buu yidhi, "Horta maxaa laynagu xukumayaa?" Marka halkanna waxaa lagu xukumay Indian Penal Code baa ka socda, xaggeerna Italian Penal Code baa ka socda. Dowlad israacsan maaha, leanna waqtigan waqti wuxuu dhaceen baa ayaa waqti yar isla ahaa. Oo heedhee, Indian Penal Code muxuu leeyahay? 212 wax la yidhaa waa death wey sentence, waa lagu dilayaa. Oo heedhee, constitutionka Soomaalida ay sameeyeen muxuu leeyahay? Xamar lagu sameeyey wuxuu leeyahay constitutionku haddii aan marxalad dagaali aanu jirin court martial lama samayn karo. Kana Indian Penal Code court martial buu ka hadlayaa. Marka waxaanu aragnay inaa wax alla waxna lagu helaya annagoo isku haamaynay dhulkii qabsannay. Qaanuun haddii naloo raaco dee waana la dili karaa, markii waa la dili karaa hadday doonayaan, laakiinse haddii la isxukumayo oo cadaalad jirto wax naloo raacaya ma jirto. Adigu waa kii nala geeyey Xamar, waa iswada dhiibnay. Aniga jeelkana laygu keenay olkii oo ku jiro oo anigii olkii aan Burco ka wada nimi oo nin Dhilla Casar la odhan jiray yaa wuxuu leeyahay, "War maantaan koongahaya, maantaan koongahaya," waa boodboodaya. Raggaan raggaa ka soo bedelay buu ka mid ahaayo, beer hore Hargeysa soo bedelay, court martial inaan ku qaado ahayd.
Iyagoo qabiil ka hadlaya. Markaasaan jeelkii baa lay geeyey. Nin jeelka haysan jiray wuxuuna leeyahay, "Waar iimaansada, jeelka iimaansada, iimaankaa laydinka qaada, jeelka iimaansada. Waxaa samaysay maa laydinku kala jeelka iimaansada."
Saraakiishii inqilaabka hogaaminaysay waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu maxkamadeeyo. Muddo ku siman 2 sano iyo dheeraad ayay ku jireen xabsi, iyadoon la horgeyn garsoor ka garnaqa dacwadda loo haysto. Waxaa muddadii ay xabsiga ku jireen lagula kacay jirdil. Hase yeeshee, ehelada saraakiishan iyo dad badan oo danaynaya gudagalka kiiskan ayaa ku guulaystay inay soo kareeyaan looyaro caalami ah oo Hindi ah, islamarkaana ku sugnaa dalka Kenya, kuwaasoo door mugle ka qaatay in wax dembiya lagu waayo saraakiishii inqilaabka dhicisoobay fulisay. Waa kan mar kale Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Kongo oo ka hadlaya dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee intii maxkamadayntu socotay ay arkeen.
Marka ninkii baa la keenay Supreme Courtka Hargeysa xukumi jiray.
Xilliga Ingiriiska.
Yaa la keenay oo nin Ingiriisa. Ninka turjumaanka ah ee annaga af Soomaali baan ku hadlayna, marka court United Nations oo kale ah oo su-aasha yar qaadanaysa dee hours yuu ahaa. Annaguna si wanaagsan baan u diyaar garoonay. Marka waxaan soo xidhanay kafantaydii baan soo xidhay markii courtka nala keenayay. Courtka nin walba laba laba go'oo cadcad baana loo geliyey. Courtkan waa la buuxaa gebigiisaba.
Waa loo ogolaa dadku inay soo galaan.
Waa soo galeen xagga hoose iyo dabaqa labaad iyo dabaqa sareba waa la buuxaa dadku. Marka courtkii markii la bilaabay baa waxaa noogu soo horreeyey dad Janan Daawud ciddii nagu dacweeyay. Marka waxaan Janan Daawud waxaan military ahayn de waa ninkii militariga u sarreeyey, sharafkii Soomaaliya o dhan buu ridey, iyaynan sharafkiisa ku ciyaarin. Marka waxaan military baan weydiinaynaa. Su-aasheedu waxay ahayd, looyarintu waxay iyagaa weydiinaya. Su-aashu waxay ahayd, Janan Daawud aanu guynay, xaggaad ka timi, maxaa lagu yahay horta adiga Janan Daawud caynkaas, trainingkaagii noo sheeg. Trainingkiisii buu noo sheegay inuu bolice training soo qaatay yaa noo sheegay, field force iyo bande iyo waxaa ahaan jiray. Oo hadda maxaa military ku keenay? Markaas wuxuu dee weydiiya siyaasiyiinta. Oo wax training aad qaadatay oo aad ku shuqul leedahay miyaanay jirin? Markaasuu dee anu field force baan ahaan jiray, waxaan gendarmerie baan ahaa. Oo military ba laguma train garayn oo intaasoo ciidanaad jenaraal u tahay. Markaasaa la yidhi, maxaynu weydiinba oo dee yaa meesha ku keenay, adigu saad ku timi? Markaasuu dee siyaasiyiinta weydiiya, madaxweynaha
weydiiya.
Weydiiya. Oo ma reer baa lagu keenay markaa? War aniga hay weydiinaya, meesha waa lay keenay. Markaasaa nidhi, haddaba iyaynaan isaga wax kale weydiini. Intaa hadday uu ninkaasi inoo qiray inaanu military ba shaqo ku lahayn, hayna dhaafo. Halkii baanu dhaafay. Marka waxaanu ninkii labaad wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Caynaanshe oo markaa Somaliland Scoutka u sarreeyey. Maxamed Caynaanshe waxaanu helay war le sheegaya inuu magacu ku qortay boliiska la odhan jiray Maxamed Xaaji Diiriye, halkanna Maxamed Caynaanshaa la yidhaahdaa. Marka waxaan wareele, maxaad ku qortay boliiska? Wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Diiriye. Oo iminkana maxaad commander ku tahay? Waxaa la yidhahdaa Maxamed Caynaanshe. Oo ma been baad, ma magacaagii baad bedeshayba oo taswiir baad ugu shaqaysaa waddanka, falsification baad samaysay? Markaasaan la galay. Markaasaan waxaan yidhi, adigu maxaa ku keenay waqooyi? Saad u timi? Soo boliis maad hayn? Haa. Oo maxaad kasoo doontay waqooyiga? Military Somaliland Scout baa la odhan jiray, saad u xukumi karaysa? Isagu markaasuu yidhi, yar gamagameeyey, wuxuu yidhi, dowladda waxaan ku shuqullay. Haddaynu ku sii wadno, ninkanu mar hadduu magaciisiiba falsify gareeyey, hala iska dhaaf. Wuu naga tegey. Nin Cismaan Sukar la odhan jiro isaga ku xigay yaa naloo keenay. Horta Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, anu tegi maayo, markhaati aan furaya oo meesha u tegaya ma jiro. Waa wuxuu yidhi, meesha tegi maayo, meesha laisku bahdilaya, laisku caayayo ee shacabkii oo dhan ma dhegaysanayo, ma tegayno anagu. Wuu diiday isagu. Markaa waxay noo yimi Cismaan Sukarkaa aan sheegayey. Cismaan Sukar, maxaa tahay? Waxaan ahay 2IC-ga ninka labaad. Oo ninka intaasoo batalyan xukumaa tahay? Haa. Markaas waxaanu nidhi, bal waxaad samaysaa marka uu inanku ka baxo maaragtay military academiga ama asligiisaba, waxa la weydiiyaa waxa la yidhaha battle order, waxa weeyaan si aad dagaal u gelin karto. Mabuu maqalba.
Haddaba wax yaroo askarigaa scoutki waa xafidsan, sarkaal kastaa dushu ku xafidsan. Waa markaad dagaal ku gelinaysa ciidanka. Waa maxay battle orderkaa sheegaysaa? Waar bal sheeg. Markaas waxaanu soo qaadna, waxaan idhi, reedhe, haddaba annaga kuu sheegaynay mapkan, map reading yaanu laba meelood tallaw aan u sheegay. Aanu cadow baa halkan ka soo duulaye, bal cadowgaa saad odhan lahayd adigu sheeg. Khariidada aanu dhan buu isku soo jeediyeyba. Halkii khariidada uu saa u akhri lahaa iyo gebiga xagga opposite iskaga jeediyey. Waar khariidada xagga kale u jeedi, bal akhri. Muxuu akhriyay? Ma garanaye.
Markaa meel waa aqoon military hore soo qaadan ama?
Mabuu soo qaadanba dee, waa booliiska laga keenay nimanka. Nimankan booliiska soo mareen, wax train caynkaas military ma jirin.
Markaa kiiskiina iyadoo laba gaadhin ba waa la sii
Iyo bahdal marka aan kusii sameyn wixii kusii tumanay nimankii. Mid kale yaan qori u dhiibay. Waxaan bahday qoriga furfuro, deedna isku celi qoriga. Show qoriga ma qaadinba ninku, xabadun buu ridaa un. Waa siday gubgabgab gubgab, kolba goor u boodbooda. Qorigii baan ka qaaday, waxaan u dhiibay nin askari ah oo scoutkii ka mid ah. Dee 5 mir buu wuxuu ku kala furay. Wareedhe, ma qoriga askarigu furfuraya iyaad adigoo instructor ah oo lagaa doonaya inaad ciidanka oo dhan train garayso yaad furfuri kaa dhilaaday? War adigu waxba yaan kugu daalna wax caynkaas ah. Yaa nimanka waxaanu ka soo saaray nimanaan waxaan ay ka shaqaynayaan aan shaqaba kulahaynba, oo dhakada u laga keenay oo baarashuud lagu soo qaaday oo la keenay oo meesha ayaanu ka soo saaray. Way markii arrintii markhaatiyaal badan oo reer Hargeysa ah oo barasaabkii ku jiro oo commander of policekii ku jiro yaa meeshii yimi. Raggii ragna wax wixii ay arkeen bay wax noogu dareen, ragna usluub waa ka warwareegeen. Raggaa waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Maxamed Xasan Qambi oo secretariga ahaa barasaabka injaajingari ayuu ahaa. Ninkaasi isagoo wax walba og iyuu soo taagay gow. Waxaa nimankan waxa may samayn caynkan oo inta anugu ogaay caynkaasu. Hadda wuxuu ogyahay in Hargeysa la qabsaday. Marka waxa kale joogay nin la yidhaahdo Jaamac Yar ayaa booliiska haystay, Jaamac Maxamed Qaalib. Ninkaasu wuxuu nooga soo duulay London, markaasaa within 48 hours less yaa Xamar lagu keenay. Ninkana saaxiib baan ahayn, waxaan sahay isagu Jaamac caynkaas idinku furi maayo. Jaamac Maxamed Qaalib waxba caynkaas idinku furi. Jaamac markaa waxaanu Ilaahay afkaaga ha gooyo. Markuu muddada noo qabtay wax alla wixii dhacay oo dhan iyuu halkaas soo dhigay. Horta raggan markhaatiga noogu daraa isagii barasaabka iyo nin Cumbi la odhan jiray iyo rag caynkaasoo kale. Cabdiraxmaan Tuur wuu warwareegay oo anigu waan maqnaa buu yidhi oo meesha maan joogin buu caynkaasoo uu waxaad moodaa inuu isagu wafaling sameeyey. Rag badanna waxay ahaayeen rag doonaya ilowba ilaa in la dilo, ragna naxariis yar baa noogu jirtay oo way xataa adigoo markhaatiga furaya yaad inuun haddaad naxariis ku jirto yaad si kale u furi kartaa. Marka rag badan baa caynkaa jiray oo aad odhan karto intooda badani wixii way nagu fureen wixii meesha jiray. Waxaana
Maxaa markaa xukunkiin uu kusoo marka lasoo
Xukunkaygaan kusoo dhawiyo, waxaana la yidhi nimankan wax dembiya oo ku caddi oo la caddayn karaa ma jiro. Nimankan horta yay u dhaarteen asalkooda? Militarigan dowladdana sheegaysaan yay u dhaarteen? Annagaa nidhi dee dowladdu maanu dhaaran. Marka annaga waxa Somaliland queenka annaga marka aan u dhaaran, dowladdan Soomaaliyeed ee imikana xukumaysa shaqaba kumaanu lahaynba, waddankuna si wanaagsan isuma raacin.
Macnaha boqoradda Ingiriiska u dhaarteen maadaama ciidanka Somaliland ay
Dee annaga boqoradii baa meesha na xukumaysa baan nidhi. Ta kale waxay ahayd ma dembiga inuu nagu caddaa mise inaan cidina nagu proof garayn? Dembigu waa nagu caddaa. Maxaanu haddaba looyariinta caddeeyeen?
Maxaa ka yaala xeera?
Wax in dembigan kor bay ahayd in lagu xukumo nimankan. Jurisdictionkii, xuduudkii Somaliland waa lagala baxay. Queen Elizabeth bay nimankan u dhaarsadeen. Wax la yidhaahdo procedure, wax alla wixii legality oo dhan bu yaa la. Markii haddii Hargeysa nalagu xukumo, cala alaqal waxaa nalagu qaadi lahaa niman militarigooda ku kacay.
Ama dee ilaa meel walba waanu qabsanay, wuxuun baa naloo doondooni laha. Laakiin waxa la yidhi nimankan iyo maxay yihiin? Dee waa saraakiil. Hadday queenku ishtikeynayso oo Britain ishtikeynayso, waa wax kale weeye. Idinku maxaad ugu haystaa? Loyalty waxaanu idiin leenahay ma jirtaba.
Marka halkaa waxaa ka soo bixi karta in xitaa aanu jirin wax sharciyo midnimo muujinaya oo xeer oo laba dowladood isku darsaday wax ka hadlaya inaanu jirin baa halkaa ka soo baxaysa.
Ma jirin. Ka soo baxday. Xataa haddii dastuurka la eego, sida maantii hore idiin sheegay, waxa weeyaan wax Indian Penal Code baa halkan lagu xukumaa, Italian Penal Code baa southka ka jira. Annaga Indian Penal Code waa lagu xukumi karaa. Indian Penal Code haddii maxaa kharibay? Waxaa la yidhaha Article 121, waging war against the state. Haddii aad la dagaal ku qaado dagaal dowladda, waa lagu dili karaa. Maxaa haddaba meeshii ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay constitutionkii Soomaalidu lahayd court martial ma ogola, leanno dagaal laguma jiro. Marka halkaasaanu Ka badnay.
Ka badbaadnay.
Wixii kale ee procedure, wixii nimankii militarigeena xukumay, waxaanu soo saaray inaanay nimankanu wada boliis yihiin. Sidaan hore kugu sheegay, boliisku Somaliland waxaa halkan local yaa laga appointment ku tahay, waa local appointment. Saraakiisha militariga waa Queen Elizabeth appointment, iyada saxiixaysa nin kastaba. Marka waxaa dhacay inaan taana lagu waayo, la yidhi war nimankan horta laba dowladoo israacsani maba jirinba. Waxaanu caddaynay dowladdan aada leedin waa la dagaalanteen oo inqilaab baa ku samey, bal noo caddeeya halkii joogto. Waa dowladda labada qawaaniin leh, waa dowladda labada gees kale leh, wax isku xidhaaba ma jiraanba, wax qaanuunoo meesha ka jiraa ma jiraan. Dee jujuub waa la isku qaadi karaa. Jujuubkiina waa nagana soo saaray, looyarintii international loo keenay. Wixiibaa waxaa caddaatay inaan casena lagu helaya. No case to answer bay yidhahdeen. Case nimankan lagu heli karaya ma jiro.
Ma isla markii maxkamaddu toos bay idiin sii daysay miya?
Maxkamaddu toos bay noo sii, waanu kala yar dambaynaynu.
Isla maalintii?
Isla maalintii. Caseku wuxuu ahaa un maalinba nin baa la keenaya, marba nin baa caseka lasoo qaadaya. Mar qaar badan annaga waxay ahayd waxaan markii hore ku heshiin ragaygii waaweynaa, khaasatan Xasan Kayd iyo anigu. Xasan Kaydna Hargeysuu joog, anna Burcaan joogay, inaanu anagu qaadano dembiga waa haddii ay khatar noqoto arrintu oo dee intaan wada dhiman lahay dee calalaqal la kala furfurno. Marka waxaa dhacday markii albaabka la furay, case lagu heli ma jiro, case lagu helin, qaanuun la'aan, wax qaanuun waxay noola haleen ma jirin.
Markii saraakiisha inqilaabka hogaaminaysay lagu waayey wax dembi ah oo ay galeen, siday xorriyadoodii dib ugu heleen? Cabdilaahi Kongo ayaa mar kale inoo sharxaya.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdillah daayay oo caynkaas. Wax alle wax ka jira ma jiran. Aadan shaqaba naguma lahaynba, court bay ahayd. Markii dambe nala keenaa, la yidhi ha lagu doono nimankii ha lasoo xidhxidho. Immediate waxay markiiba in militariga nala geeyo oo nin waliba raankii uu sitay uu qaato legal, ila waxbaa lagu waayey. Nimankii waxay war haddii nimankaas inagu soo noqdaan, military waas inoo dhalan maayo, beritii samayn doona inqilaab kale, beritii haddana wax kala goyn doonaa.
Markaa xaggee laydin geeyey?
Markaa waxaa la yidhi waana la kala googooyey. Horta waxaa nalaga qaatay appeal, 6 bilood oo appeal ah, laakiinse aanan naloo ogolay inaanu waqooyi ku noqonno oo nin walba looyahay halkuu seexdo yaa nala mariyey. Markaa dabadeedna waxaa dhacday Aadan Cabdullaahi waxaa isqabtay iyo barlamentariankeenii iyo wixii oo kale. Waxaa la yidhi war haddii nimankan kiis lagu waayey oo aanay jirinba wax inaga dhexeeyaaba, dee maxaa u sheeganaysaan iyaga? Ma caddaysaan waxaad leedihiin? Waxaa la yidhi haddaba siday ceeb siday xeega xeega u noqotay ilkanoo nabad galaano. Waxaa intoo nolol yeel baa la yidhi waa laydin cafiyaya. Waar annaga cidna cafiyaysaa ma jirto, mana aqbali karno dembi aanaan gelin oo courtka lagu caddayn. Haddaad doonaysaan mar kale inagu celiya courtkii, mar kaleanu idinkana idinama nasaasiintiina. Waxay noqotay in la yidhaa war nimankan musiibadan dee top notch looyarintana way ahaayeen. Xataa ninkan annaga nala socday in Axmed Weyd yaa isaguna looyar caqiiba leh. Dadkii shacabkii reer Somaliland ee meesha joogeyna iyagoo caadifo markii horeba noo hayay, yaa haddana Xamar kala qaybsantay oo group dhan oo rag iyo dumar leh yaa waa nimanka maxaa loo cadibaya, maxaa loo haya? Marka Aadan waxay ku noqotay, waxaana la yidhi, waxaana lagu khasbay in la yidhahdo cafi baa laydin siiyey. Annana waxaanu yidhi cid cafina siinaysaa ma jirto.
Maxay ku dambeysay markaa?
Marka waxaan ku dambeeyay, waxa la yidhi nin walba ha loo geeyo civilian, ha la geliyo nin walba xayaadka civilka ha la geliyo.
Shaqadii militariga ha laga
Ha laga saaro, ha laga saaro gidii waana laga saaray shaqadii militariga. Marka anigu waxaan tegey meeshan personnelka la yidhahdo, wax laga dowladda shaqadeeda laga qabsado. Xasan Keyd waxaa la geeyey isna meel civilian oo kale la geeyey, Maxamedna meel kale, intaydii oo dhan xayaat civilian ah.
Waay Cabdillahi, waxaad sheegtay in la waayey wax sharciga oo isku darkii loo raaco oo kiis idinku qabanayo. Shaqadii meesha taallay markaas ee kale, hadday noqon lahayd baarlamankii Somaliland ee meesha tegay ku biiray, nimankii dowladda ka mid noqday, ma saamaysay arrintaas? Say u saamaysay?
Aad iyo aad bay u samaysayoo geesanimo aanay shalay lahayn yay yeesheen. Markiiba annaga waxaa casuumada iyo waxaas inoo sameeyeen. Ninkii waa jiray rag maslaxad meesha ku lahaay oo aan dee waxba ka gelin, laakiin Somaliland gebigood waxaan odhan karaa way aad iyo aad bay annaga noola jireen. Inaanu ka soo baxno meeshana wax yar mooyaane inteeda badnayd way jeclaayeen, laakiinse rag baa jiray inaanu nolol noolaanaba yani ka dhimanayay, laakiin tii Ilaahay bay noqotay.
Waxaanu intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay hungadii midnimada iyo samayntii inqilaabkii lagu saxayey khaladkii la galay markii Somaliland midnimo aan sharci ahayn ay la gashay Soomaaliya. Barnaamijkiina waa naga intaas. Waa anigoo Yuusuf Maxamed Ismaaciil ah iyo farsamadii Xasan Jaamac Aabe oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiisa leh. Waxaanu intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay hungadii midnimada iyo samayntii inqilaabkii lagu saxayey khaladkii la galay markii Somaliland midnimo aan sharci ahayn ay la gashay Soomaaliya. Barnaamijkiina waa naga intaas. Waa anigoo Yuusuf Maxamed Ismaaciil ah iyo farsamadii Xasan Jaamac Aabe oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiisa leh.